Laba kaloo ku qurxiyo ayuu meesha keensanaya.
Macnaha waxaad leedahay, Cabdulaahi, haddii uu agaasimuhu Cimraan yahay, Cimraankiisa unbuu wax siinaya, waad ka wadaa?
Haa dee, CV-ga Cimraanka buu leeyahay, waa good.
Adkaatay wariyaa, war Cabdulaahi, waaya Cabdulaahiyow.
Marka
Sawtii waxaan lalahaa isbed eg hadda howlo badan. Horta ninkan Cabdiraxmaana wax badan buu horta magacaabay. Ayaan inkastoo aanan hadda howlaha ku jirin oo aan banaanka uga jiro oo aanan xitaa irrelevant la ahayn oo aan raadraadinba, waxaan ogahay dhowr iyo toban qof oo cusubaa la magacaabay. Tii dekedaa la magacaabay, nimanka Ciise Muuse dekedoodu way qaateen horay, intaasoo xili u haysteen, waa laga warhayaa. Anu waxaan is lahaa Habar Jecladii reer Daahirka halkan joogay iyo buu is leeyahay aad siisay arrinkaa. Waa wixii uu sheegi jiray ninkii Alcadaalaha, sababtoo ah meeshii waxbuu kusoo arkay. Wuxuu arkay tiimkii hore meeshii inay joogaan oo leeyihiin annaga waxaan hayn nalama marayo. Runtii Cabdiraxmaanna waa isdhiibay saan anigu u arko. Tiimkii hore meesha jooga, ina Gaabuush iyo laba qof oo idinka mid ah idinku dhex jira meesha, laakiin waxa kaloo dhan wixii systemka horaa 98% ah xaqiiqda marka loo eego. Cabdulaahi, waaya Cabdulaahi, hadda markaa idinku eegteen dhowr iyo 30 sanana meesha ka maqnaydeen, waxaad qoobsatay, Cabdulaahi, oo hadda aragtay adunba waxaad leedahay xerada gunteedan gaadhay oo waxa jiraan soo ogaaday baad leedahay.
Horta walaal, anigu gudaha Hargeysa ku dhashay, intaa ku leekaaday Cabdikariin oo Somaliland waan aqaanaa. Inta ka maqnaana waa dhowr sano oo dee 5 sana ka maqnaa, waa ku noqday laba jeer baan weliba ku noqday. Marka laakiin horta walaal, dhibaatadu meeshay taallo iyo waxa weeyaan dadku ma ka hadlaan. Qabiil baa qof kasta maskaxda ka qaaday. Imika haddii ay qabiil wax tarayo, aniga reerkayga jufadeeda dee hoose dee rag baa loo magacaabay, agaasimayaal, taliyaal baanu leenahay, laakiin de aniga mustaqbalkii ummadayda dee waxba walaal kama hagayso. Eeg, imika haddii 100,000, 100, imika gabadhaas waa Nuuray u qoran tahay, waa Samaroon jife, haddii 100 qof loo magacaabo oo de mushaar bay qaadanayaan walaal. Laakiin ummadan basically dowlad sidaa loogu dhisi karaa, ummadan shaqo abuur loogu samayn karaa, dowladdu si dhaqaalo u yeelan kartaa, dowladdu si ugu xisaabtami kartaa waxa soo gelaya, waxa ka baxaya. Ummadan waa la baabiyey in adeer. Ummadan waxa weeyaan afarta midh ee haystuunbaa meesha ammaanaysa oo qarankaa odhanaysa, oo dadka kale way gaajoonayaan. Marka xaqiiq laga hadlo, waxay qaadanayaan waa biilkaa yar, biilkiina toos buu Etoobiya ku dhacaa, isagoo meel kale u leexan ay too Addis Ababa fadhiistaa. Hadda ma garatay? Haddaad dowladda Somaliland tirada waryaalo dhaheen, war waad idigan Itoobiyaanka caabudaya hoosta kaga jire, heedhe, bal milix haynoo ogolaan inaan geyno, bal kalluunka haynoo ogolaan inaan geyno, bal wuxuun haynoo ogolaadaan. Dee saa caqli ma 1 bilyan ummad dowlad aan haynoo afartan midha 1 bilyan uu ka baxa sanadka Etoobiya kaga xaroonayo, oo dhaqaalaha caafimaadka aan la xisaabin, oon la xisaabin waxa weeyaan dadka safarka ku imanaya aan la xisaabin, intaasoo bilyan baa waa naga gala oo Somaliland ka gasha, Etoobiya ka gala, aan waxba laga soo celin. Haddaba waxa weeyaan Somaliland cunfi kuma shaqayn karto, iyo waxa weeyaan shalaana la laayay iyo cuqdad iyo dagaal iyo waxa weeyaan Samaroon baa halkan martay ka xidhan yahay iyo Dhulbahanta halkan duulay. War waxaa Somaliland kuma shaqaynayso. Somaliland anigu waxaan aaminsanahay haddii ay maaragtay waxa weeyaan sidan wax laga bedeli waayo oo uu Cabdiraxmaan systemkan uu u shaqeyn Somaliland wax ka bedeli waayo. War aniga oo dhalinyaro ah oo wiil dhalinyaro ah ila socda ayaan qabanay meeshan gawaadhida laga bahaleeyo oo maxay ahayd gawaadhida imtixaanka la iskaga qaado. Inankii la socday uu dhacay imtixaankii, askarigiiba kasoo dabadegay markiiba ku yidhi, "Warniyow, imtixaanka waa lagu siinaya liisankee, imsaad ogosha, maxaad ogosha?"
Haye, Hargeysa.
Waa Hargeysa weeye, waa halka waa dowladda halkii dhaneed ee imtixaanka liisanka lagu ummadda lagu qaadanayay, laga qaadanayay.
Macnaha
Liisanka laga qaadanayay.
Leesonka waaya waa dar macnaha wuxuu ku leeyahay haddaad dhacday lacag bixi, xoogaa yar bixi, waa lagu siinayaa.
Waa lagu siinaya liisankii, waa lagu siinaya. Waa askariga, waa dowladdii, waa bartanka, waa caas, waa halka ay dowladdu ka wada dhisantay ee ay wada joogaan maaragtay xukuumadda iyo dowladdu halka qaybta halka ka dhisantay weeye. Waa ummad noocaa u shaqaynaysa. Maanta Somaliland iyo maanta iyo Muqdisho waxaa ka dhimasho badan Somaliland baa ka dhimasho badan. Soomaaliya soo dagaal kama socdo, intaa qarax kama dhaco, dagaal kama socdaan. Somaliland baa ka dhimasho badan oo maalintii intaasoo qof ay gawaadhida shil ku baaba'aan, ilaa hadda xal lagama soo saarin. Dowladdiina waa taalle, lacag maxaa bixinaysa, liisanka hoosta lagaa siinaya. Marka iska daa meelihii sare iyo ganacsiyada la kala goosanaya iyo waddanka waxa la soo gelinaya iyo waxaan wax iska dhaaf. Howlahaas waa howlo dhaadheer, haddaan salaa bilow maanta ma kuusoo gabagabayn karo.
Marka walaal, ummad noocaa loo baabiyey oo Somaliland looga sheekeynayo, dowladnimo looga sheekeynayo, ummad isxadaysa iyadii oo isdhacaysa oo isjaqaysa ya oo dowlad looga sheekeynayo. Anigu waxaan isiraanay oo Ilaahay Soomaali waa baabiyey oo Ilaahay Soomaali san dee wax cuqubaa ku dhacday Soomaali meel ay joogaanba oo meel loo socdaa ma jirto, cid xal keenaysaa ma jirto. Somaliland 30 sano dheeraadka ee dowladdaada wataa isjaqaysa dee waxa weeyaan reer hebel halkan ma iman kara le, reer hebel haddaan kan kule reer hebel nin reer gahanjabiya kule reer hebel waa in halkan loo doortaa. Wallahi inaan koob shaha ka cabayn waxaa laga yaabaa inuu caafimaad darro dadkooda qaar u dhintaanba dhakhtar la'aan dartii, ama makiinadba lagu ilaawo, maqas lagu ilaawo. Imse dhalinyaraha Hargeysa maanta niman tuugo waxa weeyaan inta Carabka soo kaxaysteen meelaha ama Yeman shahaado beena soo qaatay oo maqasi lagaga tegay gudahooda jirkooda oo Bakistan Hindiya loola yaacay. Horumadan waa la baabiyey, caafimaad ahaan baa loo baabiyey, dhaqaale ahaan baa loo baabiyey, mustaqbalkooda lagu ciyaaray. Waxa weeyaan inta waxbarasho beena lagu wado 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 wado. Aniga 13 sano waxaa laysoo barayay juqraafiga Carabta. Aniga Carab maxaa iga galay? Soomaali baanay. Aniga awogii Jaamac Dhamac taariikhdiisi markuu dhacaya baa laga qaataan oo barta. Intaan baranayo Cantara wuxuu ahaa geesi buu hayo.
Ma taariikhda Carabtaad baranaysay?
Dhowr toban sano taariikhda Carabta la barayay, nashiidooyinka Carabta.
Maxay tahay marka? Maxaa Carabta xaggay ku nooshaa? Mata Yeman? Carabta xaggay degeneyd?
Waa manhajka Carabta ayaa loo soo qaaday ummaddan, hadda waa laga bedelay, laakiin aniga dhowr iyo toban sano.
Ma tii Sacuudiga mise waa tii Qatar iyo dhulkan iyo Imaaraadka?
Tii Sacuudiga, tii Sacuudiga. Tii Sacuudiga lasoo qaaday.
Waxaa weeye hay-adihii bixinayay cuntada iyo waxaase markaa wax siinayay timirta, kuwii timirta keenayay waxoodii ilaan Soomaali baynu nahay, alla Soomaali dhaqan.
Kuwaas waxaa la barayay manhajka Carabta la barayay taariikhda.
Easily baa linagu bedelaa everywhere, meel kastoon tagna saasaa wax waalan baaba nahayba.
Ha, marka walaal, anigu Cabdikariinow waxaan aaminsanahay, anigu siyaasad kama hadla, hadda waad aragtay.
Soo kufi Cabdullaahi, waxaan siinayaa Niini baan siinayaa, Niini baan siinaya insha Allah.
Waxaan kusoo kufinayaa anigu walaal waan iska daayay wallahi ka hadalka siyaasadda ummadda Soomaaliyeed amba Somaliland baa dee ahaataba. Aniga cid Somaliland iga jecel ma jirto wallahi, laakiin ummadda reer Somaliland dee waxaa joogaa kuwa joogaana
Meeshii macnaha waa dawaqday baad leedahay hadda, waxba macnaha meeshi.
De walaal, awalna dee waxa weeyaan dadku xoolahooda iyo waxaasay ku noolaayeen iyo dee nin kasta uu istabarayay. De intiina maanta shacab bay gacanta u gashay, dhowr qof baa ganacsataa bay gacanta u gashay oo waxa weeyaan iyagu milyaneer noqday oo taajiray oo waxa weeyaan halkaa ka xoqanaya. Ummadii kalena walaa way baaba'do oo xoolihiina waa ka baaba'ay, cidda xoolihii u celisay iyo xoolihii maaragtay u badbaadisaana ma jirto. Marka ummaddii walaa waa ummad la baabi'iyey oo maskaxiyan loo dilay. Ka joogaana wuxuu ku joogaa un goormaad ka baxaysaa, goormaad tahriibaysaa ayuu ku joogaa. Wallahi been ku sheegna Cabdikariino, goormaad waddanka ka baxaysaa buu ku joogaa. Marka ummad wada tahriibaysa oo soconaysa oo faanaysa haddana anigu wallahi walaal Cabdikariinow deniyow, anigu wallahi sometime waxa siraniyow inu danahaaga iyo aakhiradaada iyo mustaqbalkaaga ka shaqee, laakiin ummaddan waa baabaaday, waxba waqtigaa ku lumin. Marka Cabdikariin waa ku salaamaya saaxiib. Waxaweyaan de kolley anigu waxaan de kugula talinaana maadaama de dad badan ku daawadaan oo nin ummadda de waxa weeyaan qaab kale loo baraarujiyey si dowladooda ula xisaabtan lahayd maca khaatimadaas dhisan hadda Firdhiye hogaaminayo bar macaase dadkan uu hoggaaminaya ee xukunka u haya si ay ula xisaabtami lahaayeen inaanay reerreebelnimo iyo qabiil iyo cid ku xumeeya inaanay ka hadalen.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan miiska u garaacaan ninka xilka haya, war maxaad nagu soo kordhisay, haw maxaad nagu soo kordhisay?
Waya.
Marka waa ku salaamaysaa Cabdikariim.
Cabdullaayo, intaadan tegin Cabdikariin, hal erey baan dhahayaa.
Niini baan Niini baan siinayaa inaadan waqti baan
Hal erey baan dhahayaa. Maya, hal erey baan ku dhahayaa Cabdullaayo, inaad raalli aho Cabdullaayo, inaad Soomaali tahay ogow, dalka Soomaaliya ninkii lahaa inaad tahay ogow, ha niyad jabin. Maamul goboleed waaye meeshaan, wayna qaadan doonaan sooner or later. Kasoo Cabdikariin.
Waaya, Niini baan siin, Niini soo dhaweynaya.
Waan salaamay soo dhamaystirantii Cabdikariin hadalkiisa Cabdiraxmaan Cabdi hadalkiisa ay soo jiitay. War Cabdi, waa ku salaamay. Haddaa isdhiibtay ya anakaad la marmaysay markii hore. Runtii haddaad soo aragtay ood soo taabatay dheriga guntiisa soo taabatay, waan ku soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa kooxdayada. Naadabsani hoosta ma joogtaa? Qoraalkaaga arkayga hor dhaweyda hala soo dhaweeye ninkaasi. Ii sheeg, runtii buu soo ogaaday. Markaas horta naftaada dambaabaysa. Horta mid baan kuu sheegayaa, waxaana jirin markaad sheegaysid waxaad ogaataa laba malag baa hareeraha kaa saaran. Labada malag ee hareeraha kaa saaran way kaa qorayaan. Cid kuu jafeeco qaadayso Ilaahay abuurayna haba yaraatee ma jirto, wax aan dhicin. Markaas waan kusoo dhaweynaynaa. Runtuna qofka biniaadanka inuu runta soo arkaana way fiican tahay, xaqa inuu arkaana way fiican tahay. Somaliland Horena way u jirta, iminkana way jiraysaa. Markaasi wixii khaldanna waa laga qabanayaa oo ii sheeg, xoog baa looga qabanayaa, waxay doonta haato, xoog baa looga qabanayaa. Runtuna runteeday tegaysaa. Markaas haddii xoog lagu soo fuulay, xoog baa looga dejinaya. Cid kaloo ka dejinaysaan haba yaraate ma jirto. Yaa xukuumaddu iyada, Cabdikariino, xukuumaddu iyada iskugu filan, mucaarid iyo muxaafidba iyadaa iskugu filan, moogta. Yaa iyada ayaa iskugu filanba, iyada is eryanaysa total, iyada is eryanaysa. Musalsalkii Liibaan saan u daawanayay oon lahaa ii sheeg, aan ka urursanay qodobada, ka urursanayay qodobada, ka urursanayay. Liibaanna wuu taabtay. Markaas falanqayntii baan sugaynay, waxaa la yidhi waa la fadhiisiiyo, dee lacag afkaa loo buuxiyey. Ya ee waan sugaynaa Liibaan nafsaa uma fadhiisanaya, moogta. Markaasi wax badan oo kasoo baxayna waan ognahay. Markaasi dadka sixirkiina hadduu ka furmay, dee alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkuna horta Liibaan buu Ilaahay u soo diray baan aaminsanahay. Sixirkiina ummadii wuu ka wada furmay, intii una qaban baan anagu ka mid ahayn. Markaasi walaalkay wuu baxsaday, intuuna qaban baan ka mid ahayn. Markaasi Liibaanna waxaan ka sugaynaa musalsalkaasi inuu noo soo dhameeyo. Ardayda wax dhageysata ayaanu ahayn musalsalkaasi. Cabdikariim, waan ku salaamay walaalkay baan meesha usoo fuulay. Markaasi guul iyo gabadhnimo hadalkiisa ay soo jiitay iyo naxariista yar ku hadlayay iyo wanaagu ku hadlayay iyo runtuu soo taabtay. Dee waan ku salaamay adiga iyo Khaatumo iyo ii sheeg Firdhiyana waraaqa u qaadqaadanaya. Maxay tahay waryahe odayga jiin maxaad kugu diri weydeen horta reer Khaatumo? Yaa Cabdikariin, waryaa Cabdikariin.
Haa, waa ku maqlayaa, qurxay.
Soomaaliya de waxaa layidhi ninkii calo waa taajir baa la dhahay, ma garat?
Waaya.
Maya, de awal sideen ma ahaan Ha, sideen ma ahaan jirin odayga baljiin.
Nini waa dhammaysay waan filayaa.
Dareesaa Soomaalida ku dhaca markaase, istakfirullah, baxar ha i gelin, ma garat?
May baxar gelin, maadi sawirkiisa oo wataaye intaasna kaftan bay iga tahay. Markaas intee Khaatumo haddii la caayo oo la mucaarado, markaas dee imika maamul goboleed bay noqdeen. Markaas inaad dulqaatid odayga jiim u dira Cabdikariim, odayga jiim ha loo diro. Markaas khayr baan ii rajaynayaa. Marka dalaqdaas haya.
Kee ma Firdhiye?
Haa, Fadhiyaa sheegayaa dee.
Jim lama baahne Firdhiye hadda, jim uma baahne. Jim meelo kale ku samaynayaa.
Maya, haddii Maya, inuu ordo weeyaan, inuu ordo weeyaan ninku, inuu ordo weeyaan. Markaasi firfircoon markaasi markuu qofku cuslaado.
Waaya.
Sanee dambe markuu dowladda cagta u dhigo markaasuu ordaya, ma garat?
Maya, dowladda
Waaya, inaadeer waan sii salaam.
Shaqaynaya gacmaha.
Dowladda cagta uu dhigay. Markaas odayga jiim u dira.
Inaadeer waan sii salaamayaa.
Waa u mahadsan tahay, xoogaa waa qaraaxaysan.
Waaya, inaadeer waan sii salaamay.
Aad iyo aad baa
Haa. Maya, waa baxayaa, howlo badan baa iska jira intaa waa. Waaya inaadeer Niini, waa mahadsantahay inaadeer, adna waa kusii salaamaya, adna siina Samsame inaadeer sidoo kale. War aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa laba kelmadood baa idinkaga tegaya inta halkaa joogta haddana dhegeysanaysa. Safiirka Norway maanta Laascaanood buu yimi, safiirka China isaguna soo socda, inkastoo ay macnaha madax ka socota xafiiska China ee Laascaanood joogaan oo hadda ku sugan yihiin, sida ay ku hayo xogta horena idinku sheegay. Safiirka China markuu imaanaya Laascaanood runtii dee waad arki doontaan sidaa laftirkeeda. Safiirku maanta shaqo badan buu meesha ka qabtay, waa lasoo dhoweeyey. Magaalada Laascaanood waxay ku tusaysaa inay ammaan tahay, la imaan karo cid walba halkan, mucaarad ama muxaafad ahaata ama qof kale oo kasoo horjeeda SSC ha ahaadee. Waxay ku tusaysaa maanta runtii meesha wax marayaan, Laascaanood oo qurux badan, SSC oo qurux badan, hay-adihii tegayaan. Nidaamkaa dadku haystaan maanta runtii wax ay ku doorsadaan maanta ma jirto. Soomaaliya sidaasay ku kala ammaan helaysaa deegaankeeda, cid walba mashaariicda iyo horumarkeeda iyo dowladda Soomaaliya inay wax la qaybsato baa muhiimadu tahay runtii. Marka waa soo dhaweynayaa. Iswaan baa isaguna imaanaya laleeyahay, inkastaan waqtiga aanan hayn. Waxaan kaloo aada u soo dhaweynayaa in runtii garaadka guud ee reer SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, uu ku dhawaaqay oo runtii bilaabay runtii in baarlamaanka cusub ee reer SSC hadda lasoo dooranayo, xubin walba oo aanu baarlamaan ku leeyahay ama beelaha SSC ka mid a in gabdhaha hal xubinan looga xidho. Garaadku hadda waraaq baa xalay soo saaray. Waxaa jira gabdho badan oo u sharaxan inay runtii baarlamaankeena kusoo biiraan. Dowlad qurux badan baana meesha laga rajeynayaa in dadku ay dhistaan deegaankooda, nabadgelyada lagu joogo iyo runtii horumarkaana. Maantana waxa weeye waxaa madaxweynaha SSC uu runtii ka qayb galay munaasabad muhiima oo ahayd ardada dugsiyada dhexe ee SSC min daraf min daraf ilaa ka daraf inuu maanta ay galeen imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda federaalka ah, iyadoo runtii ay soo mareen hay-adaha magaranaysa SSC Khaatumo. Madaxweynuhuna xafladda wuu ka qayb galay. Maanta ardadeeno dhan waxay u fadhiistay galaaska sideedaad in ay ka mid noqdaan ardada nasiibka u yeelatay.
In dowladda federaalka ay ka qaado itixaanka. Marka halkaasay wax marayaan, waan soo dhaweynayaa, maasha Allah, horumar badan baa socda. Waa laga yaabaa dad badan oo meelaha nagaga mucaarada iyo SSC ma jirto iyo inay waxaasoo dhan dhahaan, laakiin qofku wuu iska hadli karaa. Haddaan SSC jirin oo cidina meesha maamulin, iska imaada in maadi rayaal, cid idinka celin maysa, iska imaada. Waad arkaysaan marka hadday cidi joogto iyo cid kale, bal intaad soo hubisaan dad soo diro, imaada. Marka adigu haddaad leediin maba jirto, dee maa tagtaan? Ma cid baa idin hortaagan? Meelaan waxba jirin haddaad leediin idina tegi mayso, waad ka baqaysaan, maxay tahay? Qofku wuu iska hadli karaa, af nool dee waa qofku wuxuu doonu iska dhihi karaa, laakiin wax suurtagalab maaha. Marka ilmaad ree waa sidaa, maasha Allah, meel wacan bay wax marayaan. SSC Khaatumo guul, guul ballaadhan runtii. Safiirkuna maanta mashaariic badan oo deegaanka laga horumarinayo oo runtii ay ku tusayso wax badan baa nalaga sheegi jiray. Laascaanood lama tegi karo, ammaan ma aha. Adduunka beesha caalamka iyadaa markhaati kaaga ah. Safiirka maanta yimi ee Norway waardiyayaal dhowr qof uu la socday, ilaa iyo aduu 20 sargaalba kama badnayn, laakiin waxaa nabadgelyada deegaanka sugaya oo ilaalinaya oo la socda dee waa ciidanka iyaga oo ciidanka booliska oo deegaanka ka dhisan wey, ama ciidan xasile ha ahaatee ama kuwa gaar ha ahaatee ama kuwa loogu talagalay ha ahaatee. Marka runtii waxay ku tusaysaa in SSC ay hadda ka mid noqotay meesha ay maanta maraysano. Lagama yaabo inay dib uga soo laabato SSC maanta meeshay joogto, anagoo waxaas haysana inaanu afar qof oo meelaha taagan oo naga dacaayadeynaya, kuwii awalba meelaha naga caayi jire waa na caayi jireen, annagu maba kala jecli. Marka dadku deegaanka way ogyihiin, cidna maanta laga sisan maayo, meel kalea loo guuraya. Taladii maalintaanu gaadhnay maalin wanaagsan bay ahayd. Aad baa u mahadsantihiin. Kelmad waxaan ka dhahayaa Axmed Madoobe maanta Garow soo gaadhay, Deni baa u yeedhay. Deni nafka bax buu ku jiraa, meeluu hadda u cararana waa la'yahay, wuxuu qabtona waa garan waaye. Axmed Madoobe Garow ugu yeedhay, waxay hadda soo saarayaana dadku interestarku ma aha. Axmed Madoobe marka hadda waagii saamaynta ay waxaas lahaan jireen ama ay dadku ka hadli jireen bay ahayd, laakiin maanta dee wax saameyna deegaankana kuma leh. Soomaaliyana hadda waxay ka bedelayaan male. Nimankii mucaaradka ee reer Puntland ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya ay la shireen, Aaran Jaar oo dhan halkaasay joogaan iyo ina Diyaana iyo raggii halkaa joogay. Marka runtii isaga unbaa wuxuu isleeyahay xoogaa nafis siyaasadeed un ka raadiyo, waxaa tirahdaa waa la yimi, laakiin macna ma samaynayso. Cidina hadda ma hadal hayso waxyaabaha ka dhacay. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad ka idhaahdo imtixaanka la leeyahay Somaliland waxaa lagu qaaday Baran ee deegaanada dadka beesha aanu tolka nahay ee deganta. Arrinkaas waa maqlayay. Waxaan arkayay wasiirkii maanta, waxaan arkayay wasiir gudoomiyihii baarlamaanka Puntland oo meel la yiraahdo, waxaan malay Dhahar inay ahayd, uu dhagax dhigay. Puntland kama ilbaxdo dhagax meel la dhigo, iyo markii ay wax dhacaan inay soo ordaan oo yidhahdaan mashaariic baa la samaynaya. War dadku mashaariic uma baahna oo horumar kale uma baahnee, dadka cadowga ee magaalada iska soo gelaya ka qabta. Maxay tahay jilicsanaanta nooca? Haddaad meesha joogtaan maad ka celisaan. Deegaanku ma wuxuu qaadi karaa fawdo iyo qoloba meelba inay u cararto? Maya. 100 wiil oo idinka mid ah ha u dhinteen qadiyadiina, cidna kuma dhiiran karto in deegaanka fidmo laga abuuro, dadku waxaanay raalli ka ahayn loo keeno. Afartaa wiil ha dhinteen, dadka kale laakiin ku badbaadaya. Aad baa u mahadsantihiin maadirayaan. Salaamu calaykum. Dee waa inoo ahaato, waa akhbaarta waa la soconanaa wixii jira oo dhan. Aad iyo aad waana soo dhoweynayaa runtii. Waxa weeye horumarka ballaaran deegaanka jira. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Deegaanka jira. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.